Ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo. Talow run miyaa, been miyaa, see ku ogaan kartaa? Okay.
Shaadiyo Sharaf oo markii ugu horeysay kasoo hadashay furitaankeedii. Waxaa maalimahan social media dhex ordaysay inay Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf kala tageen oo isfureen. War wax kuu sheega ma waynaysid, war suu kugu imaado ma waynaysid. Shaadiyo Sharaf ayaa xantan gaartay, waxayna go'aansatay inay kasoo hadasho. War wax ku keena ma waynaysid. Qof walbo maanta social media la joogo, war suu kugu soo gaaray ma waynaysid. Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax Yar ayaa ah youtubero weyn, waana dad aad iyo aad bulshada caan ka ah, dad badanna ay ku xiran yihiin. Dadka hadday waayaan dadka maalimo oo wax soo dhigi jireen oo jecel jiri jireen, waxaa la iskaga qaadanayaa inay furitaan tahay. Haddaba hadday isfurin, maxaa dhici doonaa? Dadkii waxa wareejinayeen oo xanta wareejinayeen oo inta ka kacayeen oo farxayeen in laba qof oo isjecel kala tagto, guri taagan burburiyaan, maxay heli doonaan hadday intii soo istaagto dhahdo "La ima furin"? Maxaa dhici doonaa hadday dhahdo "Waa la i furay"? Horta furitaan wuu jiri jiray, waa la kala tegi jiray, calaf ayaa dhammaaday. Waxaa xun dadka intay wareejiyaan, warka gadiyaan, social media soo wada dhigaan. Adi waa la isfuri jiray oo calafkiyaa dhammaan jiray. Laga yaabaa si wanaagsan inay kula tageen. Waxyaalo badana dhici kartaa in laisfahmi waayo. Waxaan u wada baranay inay dad faraxsanaayeen oo isjeclaayeen oo mar walba soo dhigi jireen wax jecel, romance samayn jireen. Shaydaan ayaa mari karaa, calafkii ayaa meesha ku dhammaan karaa. Wax calaf la dhaho ayaa jira. Calafkana si walbaa u jeceshihiin, mar hadduu soo dhammaado, isku jeceshihiin, mar hadduu soo dhammaado, uu soo dhammaaday. Laakiin meesha maxaan ka baranaynaa, daawade? Jeceelka Soomaalida waa been. Jeceel dad social media ku jira hadday isfuraana, dad jeceel social media mar dambe la soo istaagi doono ma aamini dooni. Sababta wallaahi bilahi, waxaa arkaysaa dad shalay isjecel oo romance tuurayaan oo xubbi tuuranayaan meeshan, laakiin laba beri ka dambe dadkii waxaad arkaysaa isku dhaceen, dadkii is arkila. Waxyar ka dambena qof walba wuxuu la soo istaagaya YouTube-ka wax warsaan iyo saana ahayd. Meeqaan aragnay dad caan ah oo isjeclaayeen oo isguursadeen oo guri intaasoo san isqabeen, markay kala tagaan intay soo istaagaan meel ay iscaayaan. Dadka social mediaha jeceelkooda waa been, wax ka jira ma laho. Maanta ay isjecelayaan, beri waxaa is arkaysaa ayagoo isku karbaashayaan banaamaha. Midda kale aan la yaabana waxaa waaye raggan markaad shalay asagoo dacas watayaa, markaa meelaha kasoo qaadato, aad keento social mediaha, aad jeceel siiso, aad farxad siiso, aad guri u yeesho, markuu caloosha taago uu lacagtiisa bato, waxay la soo baxayaan weji kale. Marar badan aan arkay gabdho dhahayaan: "Nin weligaa kor ha u qaadin, weligaa ha u samrin. Midda u samarto, midda u naxariisato ayuu ugu necab yahay, ayuu burburiyaa." Daawada, waa og tahay Cabdifataax Yare markuu bilaabaya YouTube-kan, intuu bilaabin qof walba wallaahi wuu ogaa sawirkiisaa meeshan soo saarayaa. Shalay markii Shaadiyo Sharaf noloshiisa soo gashay, say u qurxisay ay ka dhigtay nin, waa la arkay. Hadda maanta muxuu sameeyey? Waa lacalla hadday run noqoto ayaan leeyahay. Sababtaa war wax kuu sheega ma waynaysid, war wax kuu keeno ma waynaysid. Wallaahi waan ka naxay. Cabbaar ayaan kursiga fadhiistay, waan istaagay, waan fadhiistay, waan istaagay. Wallaahi hadduu waxaa sameeyo, ani nin rag ah kuma tilmaami kari. Sababta ah shalay meelay kaa keentay waa la arkayay, shalay meelay kaa keentay waa la ogaa. Maantana waxay kaa dhigtay, markii kaa dhigtay nin reer leh, guri leh, aabbo oo kaa dhigtay, inaad gadaal fiiriso oo gurigaada burburiso, wallaahi waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Farxaddii ku geliso qof walbaa arkaya. Wuu isbedelay, wuu isbedelay, wuu isbedelay. Ayaa afarta gees Laga dhahay. Laakiin maanta hadday noqotay inaad sida ciyaal u dhaqato, gurigaada burburiso, adiga lay ku naxaya. Daawaday, adi ma daawaday, fikirkaada maxaa waaye? Bal commentiga igu soo qor haddaad aaminsan tahay jeceyl social media. Maxaa ka aaminsan tahay jeceyl social media? Furitaankan la sheegaya iyo xantan la soo wada gaaray ma runbaa?
Waa idin salaamay, subax wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Run ahaantii beryahan waxaa jirtay xan laisla daba ordaayay in ay isfureen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax. Run ahaantii waxaan rabaa xantaas inaa idinka dabageeyo. Talow run miyaa, been miyaa, see ku ogaan kartaa? Okay, kole inta xan kuma soo gudbi karo, waa ogtii maho. Insha Allah YouTube-keygaan soo gelin doonaa sida ay wax u dhaceen, lacala run inay yihiin, inay been yihiin, qof walba fikradiisa, ma fahanti? Markaa soo dhawaada, waa idin jeclaa. Balaawa tiim xan ganaha soo taag, waa idin ogahay farta yaa. Subax macaan wanaagsan, waa idin salaamo.
Shiina noo niki screen recording ha laga wada qaato. Shiina noo niki